Waa hagaag, maanta waxaan soo booqday Me Time, xarun caafimaad ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Maxay tahay Me Time? Maxay qabataa? Me Time run ahaantii waxay ku soo aaday waqti loo baahnaa oo dad yar, dad aad u fara badan sidayda oo kale ah, dhallinyarada cuslaatay, u baahan inay waqti gelin fitamiinadii ay qaadanayeen ama ay iska iloobi karaanba, ayaa waxaa Me Time ay u samaysay waqti. Macnaha Me Time ayaad ka garan kartaa, maalin adigu naftaada samayso, hal saac ayaad u baahan tahay. Me Time waxay kugu duraysaa wixii fitamiin oo dhan oo u baahnaa jirkaaga ayaa hal mar iyadoo faleba ah lagugu durayaa. Dadyowgii maanta ka soo qayb galay sida ay ugu faraxsanaayeen iyo weliba waraysigii aan la yeeshay doctoresa, runtii ayadoo laftirkeed sharaxaad iiga bixinaysayna, daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Maanta Axmed baa noo joogaa oo IV vitamin soo doontay. Markii naloo imaado, horta waxaan bilownaa form baan buuxinaa, all the information, allergy, medical history, wixii loo baahan yahay, signs and symptoms aan qaadaynaa, and then we do blood pressure, temperature, all the vital signs waan kasoo qaadnay. Hadda Axmedow, faleembadii waan diyaarinaynaa. Waa inaan clean garayno to make sure that waxaa waa sterile meesha, sifo infection u qaadin. Marka waana numb garaynaa, lidocaine-kaasaan isticmaala sifuu qofka xanuunka u dareemin, maadaama aan cirbad meesha mudayno. Marka Axmed, hadda stress ballkaasaan dadka u dhiibnaa, waxaa la dhahaa stress ball. So waad qabanaysaa, then we're ready. Okay, gacantaada xoog u xeji. Next waxaa waaye waxaan bilaabaynaa cirbadii. Maanta Axmed wuxuu qaadanayaa Myers cocktail. Myers cocktail waxaa ku jira all minerals, all vitamins, calcium, magnesium, all vitamin B, vitamin C, zinc, any nooc of vitamins yaa ku jira. It's called Myers cocktail. That's why it's called cocktail, which means waa la isku jacburiye. Okay. Waa Myers cocktail. Waxaad dareemi doontaa biyaha hadda markay saa u bilowdaan, relax baad dareemi doontaa because waa nafaqo. So you feel cold, you feel relaxed, a lot of energy. Waxaa rabaa within 90 minutes inaad dareento, within 90 minutes inaad dareento la doonaya. So everything will be good, insha Allah, bi'idnillahi kariim. Yep.
Marka qofka markii uu qaato kadib?
Kadib within 90 days, 90 minutes baad dareemaysaa energy.
Energy badanaa dareemaya.
Energy, waxaad dareemaysaa relaxation, calm baa noqonaysaa because jirkaada u baahnaa biya, because it's 1000 mil, the liter oo all vitaminski lagu daray. Waad arkaysaa dhaladaas weyn. So you see you have all energy, all vitamins, nooc walbo, minerals nooc walbaa ku jiraan. So tonight hurdada aad bay kugu fiicnaanaysaa, you feel relaxed.
Maasha Allah. Weriye Liiban, waxaan maanta soo booqday oon joogaa Me Time. Me Time waa markii labaad saddexaad aan imaado oo aan ka qaato vitaminada nooc walba. Waxaa u baahan qof kastoo, maxaan ku yidhaahdaa, u baahan, maxaan ku yidhaahdaa, inuu vitaminada jirkiisa u baahan yahay, waxa ka maqan, wax kastoo jirkiisa u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan odayaasha loodkayga, dhalinyarada, haweenka, in ay, maxaan ku yidhaahdaa, soo booqdaan Me Time. Waxaa ku soo dhaweynaya dad u carbiyeysan, yaqaan shaqada, Ugu horeyso Aamine Kaynaan, dumaashiday.
Maasha Allah.
Marwe Aamina ayaa idin diyaara. Waxa ayna ku taallaa locationka waddada caanka ah ee la yidhaahdo Lake Street iyo Pillsbury ayay ku taallaa. Marka insha Allah wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri doontaa wariye Liibaan shaashadiisa.
Horta waxay ku xiran tahay qofka veinkiisa. Needleaha waxaa jirta 22 gauge, 24 gauge, 20 gauge, ninba xididkiisa. Badi waxaan isticmaalaa 22 iyo 24ga, and then tubekana waxaa waaye 20 drops per minute. Marka most hadday qaadato waxaa waaye 35 minutes, 40 minutes, 35 minutes, 40 minutes. So qofka markuu imaado waa inuu kusoo talagalay an hour, because waxaan sameynaynaa all the paperwork and then waxaan sameynaynaa vitalski un leenka inaan helno waaye. Then after that faleembada waa un just 30 45 minutes. So break time kaada, lunch time waad imaani kartaa adoo shaqo u socoto, oo an hour before waad imaani kartaa anytime.
Waxaad iga warantaa dadkii hore u qaatay feedback ay kusoo siiyeen.
Dadka hore u qaatay anigana waxaan jeclahay horta inaan waco after 24 hours, aan weydiiyo. Ayakana way isoo wacaan, badi way soo noqdaan. Waxay dhahaan waxay dareemeen energy badan. Dad qaar waxay dareemaan relaxing. Dadka weliba hurdada aad ugu rafaadsan waxay dhahaan waan hurudnay. Dad qaar energy way dareemaan. So ninba wuxuu markaa doonayo oo uu noo sheegay saan u siinayno. Dad qaar magnesiumka yaa ku yar. Dadkaasoo kale markaa magnesiumka aan siino hurdo badan bay sheegtaan. Waxaan kaloo dadka siinaa glutathionka oo antitoxin ah oo dadko dhan fresh ka dhigayo, jirkaada dhan sunta ku jirto kaa bixinayo. So badi dadka markay qaataan way soo noqdaan, saaxiibahoodana way u sheegaan because waxay arkaan caafimaadka ay dareemeen.
How many times aa qaadan kartaa? Bilba mise sanadba mise 6 biloodba, see u qaadan kartaa?
So waxay ku xiran tahay horta dadka vitaminkiisa isku si ma aha levelka. Dad qaar waxaa jirta completely vitaminkooda waa zero level oo dadka iska daalan. Waa sida marka hadda vitamin D-ga marka la qaado, dadna waxay qabaan to the lower, dadna waa medium, dadna waa iska caadi. So it depends qofka wuxuu dareemayaa, dareenkiisay ku xiran tahay. 90 minutes markaad dareento dadka vitaminkooda aad u hooseeyo, it can take couple, maybe a week or 3 days inay qaataan. After that dad qaar waxay u qaataan weekly, dad qaar waxay u qaataan monthly, dadna waxay qaataan 3 months, every 3 months. Ninba suu u dareemo iyo jeebkiisa suu yahay. But medically weekly waa qaadan kartaa, monthlyna waa qaadan kartaa.
Ka waran dadka doonaya inay u travel gareeyaan ama safarada aada, cimradii iyo kuwaas, muhiim u tahay inay qaataan?
Aad iyo aad, especially dadka cumrada aadayo. Markii xajka la iskugu imaado, a lot of people, dad badan baa imaadaa oo meelo kale ka imaadeen. Hergab culusna waa laga soo qaadaa. So dadkaasita waxaan siinaa immunity dose oo la dhaho Cimra packet. Waxaa ku jira boost of vitamin C, high vitamin C dose aan siinaa, zinc baan siinaa oo ayakana immunityga boost garaynayo. Dadka u socdo cimrada keli ma aha, even Nairobi ama Soomaaliya dadka u socdo waaye. Hadda COVIDka caadigu iska noqday, wuxuu noqday hergebka caadigo kale, coldka caadigu noqday. Anybody travel garaynayo oo bulshad kale dhexgelayo, waxaan ugu yeeraynaa inay qaataan the immunity elevate kit, inay qaataan oo wax walba ku jiro, sifuu markuu halkaa tago calimadaas ee maxaa la dadka xanuunsan uu la qabsado. So dadka badi safray way noo imaadaan. We do travel package, immunity boost aa la dhahaa, taas waan siinaa.
Qofka da'da uu qaadan karo?
And waxaan siinaa 14 years and above. 12 years waxaan siini karnaa, 12 jir, hadduu poundkiisu uu yahay 110 pound uu ka weynahay. In 12 wixii ka koreeyo and 14 wixii ka koreeyo waa normal, waa we can give 14. So dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka iska laciibsan oo iska xanuunsan. Soomaalida marka wadanka aan ku cusubneen badi antidepressant baana lagu bilaabay because of lack of vitamin D. D3ga waa very important because waxaa arkaysaa cunug yaroo lagu leeyahay hurdaduu ka kicilayahay, homeworkiisa ma sameeyo, academic waa failure, F buu mar walba qaadanayaa. So that's because of waa lack of vitamins, especially vitamin D. It affects jirkaado dhan, seetoo dhan. Soomaali haddaan nahay waxaan cunaa bariis iyo hilib, intaasna lagama helo vitamins. Vitaminka waxaa laga helaa fruits iyo vegetables. Markaan u badno saladka, waxaan u malaynaa cuntada maqaayada markaan ka cuno salad yar baa naloo soo saaraa oo which is not even fresh ma ahan. Marka Haddaa la dhaho healthy plate, waxaa la rabaa five times vitamins. Haddaad doonayso inaad fruits five times aa cunto, vegetable sidoo kale mana sameyno. So vitaminka waan u baahanahay. Vitaminka afka laga qaato, dad baa waxay kuleeyihin aniga multivitamin baan qaata ama vitamin D afka qaata. Kan afka laga qaato 50% calooshu ku milmaa, 20%na wuxuu raacaa kaadiya saxarada. Laakiin midda marka IV helayso, it goes direct to your vein, 100% absorption waxa la dhihi subinaysa, because jirkaadoo dhan waa hal mar gelaya. Vitamin D-ga marka afka aa ka qaadanayso waqti ay qaadanaysaa, garabka marka lagaa siiyo musclekaada gelaysaa, bloodkaada gelaysaa, so systemkaada dhan bay hal mar wada qaadanaysaa. Taasay ku kala duwan yihiin.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse. Meeshana waxaan u imid Me Time in aan ma taqaannaa daawooyinkan vitaminada ah, sida vitamin D-ga iyo wax alaala wixii vitaminisa loo baahdo in aan ma taqaannaa meeshan aan ka qaadano, oona kula talinayo dhammaantayo inta da'da iyo nin da'yar toonaba in vitaminada lala socdo oo la qaato. Intaasaan u imid maanta.
Odayaal waxaa jira sidaada oo kale ah oo aan ka warhayn oo sida doctoresada ay sheegaysay daawooyinkan fitamiinka afka laga qaato iyo midda IV-ga laga qaato ama xididada inay kala duwan yihiin. Marka maxaad kula talin lahayd marka asxaabtaada?
Horta daawadan markaan in yar kaaga soo qaada, wax anigu iga soo maray oo xaqiiqa ah baa jira. Lowyaha anoo ka fadhiistay baa hadda horta vitamin D la ii qoray, waana ladnaaday. Waxaase ka sii wanaagsan midda xididka laga qaadanayo. Anugu tablet baan qaadanayay. Marka insha Allahuna waxaan jeclahay aniguna inaan qaato midda xididka ah, inaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadka waxaan kula talinayaa cid allaale iyo ciddii caafimaadkeeda inay ka talisa doonayso inay la socoto oy timaada xaruntan Me Time si dawooyinka ay u helaan.
Waa ujeedaa. Marka meantime macnaheeda waa fahantay oo waa waqtigaaga maanta.
Haa, waqtigaa.
Odayaasha hadda u fadhiyaan waa waqtigooda ay qaadanayaan.
Waqtigaa la qaadanaya, haa. Maxaa yeelay daawada intaad qaadanayso waa time, waad nasanaysaa, daawadii baa kugu nasanaysaa. Marka the Me Timeka waxay la tahay in la yimaado. Soomaaliduna alaa siday u badan tahayna ismama baadhaa, waayo anigoo ani taydii baan ka soo qaadaya in anoo kale ay wada ahaayeen. Marka insha Allahu hadda Me Time waa waktigaygii. Dawadan vitamin D3 ama vitamins oo dhan ba, ayu min vitamin noocu dooni ha ahaadee, ayaa laga helaa xaruntan. Marka waxaan leeyahay horey ha loo soo gaaro nin walba.
Maxamuud, hadda waxaa waaye vitals waan kaa qaadnay.
Ah. Aye.
Foomamka waa noo complete garaysay.
Aye.
Waxaan sameynaynaa IV-gii, lineki baan diyaarinaynaa.
Aye.
Once aan lineka helno, then faleenbadii baan kugu xiraynaa. Marka waxaan mariyay lidocaine so inaan ku numb gareeyo oo xanuun aa u dareemin.
Gartay.
And then alcohol swipe python. We have to make sure that inaan wipe garayno sifaan infection waxaas oo dhan aan u controlno.
Gartay. Gartay.
Insha Allah.
Labada vitamin aan qaadanayo maxaa waaye maanta?
Waxaa qaadanaysaa vitamino badan aa qaadanaysaa, cocktail wax la dhaho.
Waa sax waaye.
Waxaa qaadanaysaa magnesium, calcium, all nooc vitamin B oo B12 ku jiro, and vitamin C, zinc.
Gartay.
And then hadhowna flash waxaan kuu siinayaa amino blend. Amino blendka dhiigay furfurtaa, dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo bay u fiican tahay. Vitamin D na garabkan kaan siin doona insha Allah.
Okay, good.
Maxamuud, waxaa leedahay sokor somaa, diabetic?
Type 2.
Type 2. Dadka sokorta qabo actually dadka kale way ka liitaan because immunitygooda waa low maadaama ay jirkooda sokor ku jirto. So always waxaa u fiican vitaminska inay qaataan. Hadda the main thing aan ku siini doono amino blendkaasita aad bay ugu fiican tahay because dhiigaada wuu xirxiran yahay. Amino blendka markaa waxaa isku jiraan saddex nooc oo antioxidant ah oo bloodkaada kala furfuraayo. Yay u fiican tahay. So always mar walba waxaa u need garanaysaa vitamin because your immunity is always low. Immunitygaada dad xanuunsan oo duray hay hadda u imaato, waxaa dhici karta qofka aan sokorta lahayn inuu immediately qaadin, laakiin adiga maadaama immunitygaada uu loo yahay, immediately infection aa qaadaysaa. So muhiimadda waxaa waaye you have to vitaminka inaad ku dadaasho mar walbo.
Vitaminka, okay.
Tan maxay ku fiican tahay? You're getting 100% systemkaada geli haysaa. So the next 90 minutes waad dareemi doontaa your immunity, everything will come up. Waa immunity booster.
Okay, good.
Bal iga waran maanta booqashada halka aad ku timid. Bal ka waran, maxaad soo raadisay? Waan u jeedaa alaab baa kugu socota. Maxay tahay alaabtan kugu socota?
Vitamin iyo barwaaqa ay ku socota.
Waa gartay.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo booqday Me Time, xarunta Me Time oo u dhow Carmel, kasoo horjeeda buildingkii hore oo Wal dukaankii Kmart.
Kmart iyo
kasoo horjeeda iyo u dhexeeya meeshii bangiga Wells Fargo uu ka burburay. Me Time haddee waan ogaa oo Aamina Keenaan, gabar muddo dheer kasoo shaqeynaysay daryeelka caafimaadka, khibrad dheerna u leh, baa xarunta maamusha. Marka dee maanta waxay ahayd maalintii ay dadka ogeysiinaysay adeega meeshaan laga sameeyo. Marka annaga waa kasoo qayb galnay. Waxaa waaye waa wax aan u baahnayn in hadal dheeraad iyo faanis la sameeyo. Waa daryeel fiican iyo vitamins meel maarata dadkeena Soomaaliga ah, badanaa dadkeena Soomaalida ah vitaminiska, gaar ahaan vitamin D iyo kulli vitaminska waa nugu yaryihiin. Marka haddee kaniiniga iyo dadka aan ku fiicnayn, dadka kasoo jeeda xoolo dhaqatada sideeda oo kale ah oo aan khudaarta iyo ku fiicnayn, way u baahan yihiin inay vitamin helaan toos ah oo jirkaaga hore dhiigga u gala. Marka maanta insha Allah tacaala waxaan filayaa inaan vitamin fiican jirkayga u geli doono. Waa meel aada u habaysan oo dad khibrad u leh ay maamulaan, uu yaallo daawooyin iyo farsamooyin badan. Marka waxaan leeyahay qof alla qofkii fursad u heli karo ha kasoo wardoono xarunta Me Time iyo Aamina Keenaan iyo dadka khibradda u leh oo meeshan joogo. Wixii su-aalo ahna ayaa kaaga jawaabaya. Marka waa meel heer sare ah oo lagu nasto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Sabti ah, April 20th, aad baan u faraxsanahay. Waa maalin mashquul ah maadaama Ramadaankii laga soo laabtay, dadkii way iska laciifeen, energy badan baa loo baahan yahay. Maanta waxaa noo imaadeen dad communityga aad magaca ugu leh, Axmed Gaashaale, dhimaashigay Qaali, walaalkay Axmed, ina adeerkay Maxamuud Wardheere. Maanta wayna soo booqdeen, gabdho kalena halkaasay noo fadhiyaan. Waxay maanta weydiisteen, maadaama Ramadaankii ay aada ugu laciifeen, Shawaalkiina bishii barakeysnaa, Shawaalkiina lasoo dhameeyey, maanta way iidayaan. Anigana farxad bay ii tahay. Maalin waxaa waayey mashquul aan ahaado, laakiin waa aad baan u faraxsanahay maadaama aan ahay Me Time Amina. Me Time macnaheeda de waxaa waaye maalintayda. Marka maanta waxaan u malaynayaa odayaasha, dhalinyarada, Cukaasha way isku imaadeen inay isnafaqeeyaan. Dee gabdhahana lama hilmaamina, dhinaca kale fadhiyaan kule waan kusoo qabani doonaa. Soo dhawaada, gacmo furan. Shah baan cabnay, biyaan cabnay, haddana faleembooyinka waa nagu socdaan. Waa Myers cocktail. Maxamuud asagana waxaan ugu daraynaa, maadaama uu yahay diabetic type 2 baan leeyahay, amino blend baan ugu darnay. Marka maasha Allah, everybody waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada Me Time.
Mahadsanid, Aamino Keenaan.
Haddaba waxaad daawateen dadkii faleebooyinka qaadanayay ee aadka ugu faraxsanaa oo isugu jiray dhallinyarada cuslaatay iyo odayaasha, oo runtii aad iyo aad ula dhacay Me Time caafimaadka quruxda badan ay sameeyeen. Aan eegno qaybta dumarka. Gabdho ayaguna runtii waa in badan soo noqnoqonayay package ay qaateen ayaan kula kulmay inta aan joogay Me Time, waxayna u sheegeen Liibaan Show.
Waxay qaadanahayaan eye glow wax la dhihi, waa qurxinta. Waxay qaadanayaan glutathione oo loogu talagalay pigmentationka, haaraha wejiga bixinaayo, gacmaha madmadow, jirkaada wuxuu iska dhigayaa whitening waaye, hal nooc buu kaa dhigaya. Glutathionka iyo waxaa isla socdaan vitamin C package ay u imaadaan. So labadaas seta IM baa lagu siinayaa. Wiigi saddex jeer in la qaata waaye, 1 to 3 times, qof ninba jeebkiisa suu yahay. Laakiin waxay bixinaysaa haaraha, wrinkleska, glow bay ku siinaysaa. So gabdhahan qurquruxda badan maanta waxay rabaan inay glow ay helaan. Waxay qaadanayaan glutathione iyo vitamin C.
Waa qurxinta gabdhaha. Okay, glutathione waaye oo garabka la iska siinayo. Marmar qaar dadka faleen baa loo raaciyaa, laakiin IM gabdhaha waxay u imaadaan routine. Hadda waa markii saddexaad ay qaadanahayaan. Waxay gateen package of 8 weeks, so hadda waa weekii saddexaad ay qaadanahayaan. Marka mar walbo every waxay imaadaan three times a week, garabkan ka siiyaa, then after 2 days way soo noqdaan. Ayakana ni warrami doonaan siday dareemayaan.
My name is Amal. This is my third week coming, and the first time I came here, I took the Tri-Immune with the vitamin D, and I've noticed like huge improvement in my work quality, productivity. And then now we're here to do the glutathione. I'm on my third week, and I feel like my complexion is a lot better. And I want to see how I would look after the 8-week program is completed. So,
You have a glow.
During the 8 week, maxaad dareentay adi ahaan, hurdadaada, caafimaadkaaga, Yurigaaga, maxaa iska dareentay?
Glutathione.
I feel better. I feel amazing. I feel like I look better too. So, alhamdulillah.
Saaxiibadaadana maxay ku dheheen?
They're coming here too now.
No.
So
Markay ku arkeen look different, kaa dareemay?
they, yeah, You look different while but I didn't tell them what exactly.
So what message are you sending to your
I would say you guys should come here, inshallah. Like, it's amazing treatment, amazing staff, quality care.
Doreysada waxay ii sheegtay qaybta dumarka ay siinaysa waaba jirka ayay u nadiifisaa, quruxdooda dumarka ayay soo saartaa. Haddaba ha moogaanin Midtime, waa meel caafimaadkaaga, noloshaada iyo quruxdaada ay ku jirto. Flyerkeeda waa kana, noocyo walba ayaa jira. Waxaa kaloo ii sheegtay in haddii qofka uu travel aadayo, ha noqoto cimrada ama Africa, waxyaalo fara badan ee ka duwan lagugu talagalay ayaa jirta. Haddaba ballanteennu waa Midtime iyo anagoo caafimaadkeenana aanu taxdirno. Liibaan Xussein, Minneapolis.
Somali My TV ka tiirsanawe toosan fiirso.
Somali My TV ka tiirsanawe toosan